Number of valid votes, 7 million.
Guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya ayaa ku dhawaaqay natiijada rasmiga ah ee doorashadii Khamiistii lasoo dhaafay lasoo gabagabeeyey ee ka soconaysay dalka Kenya, taasoo ay ku tartamayeen ilaa iyo afar musharax oo uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenkii dalka Kenya iyo hogaamiyihii mucaaradka ah ee dalkaas. Guddiga ayaa si rasmiya u shaaciyey natiijada, waxaana ay sheegeen in madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya uu yahay William Ruto, isagoo ka guuleystay musharaxii kale ee la tartamayay ee Raila Odinga, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya, Wafula Chebukati.
Ruto William Samoei. Number of valid votes, 7 million. Thank you. 7,176,141.
Ruto William Samoei wuxuu helay 7,176,141. Tani waxay ka dhigan tahay 50.49%. Wuxuu helay tirada 39 county oo ah 25%.
I, Wafula Chebukati,
Anigoo ah Wafula Chebukati, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada, waxaan halkan ka caddaynayaa in Ruto William Samoei oo haysta aqoonsiga lambarkiisu yahay 6847208 si rasmi ah loogu doortay inuu noqdo madaxweynaha Kenya.
Madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya, William Ruto, oo khudbad jeediyey ayaa u mahad celiyey dhammaan shacabka Kenya ee doortay, waxaana uu sidoo kale ballan qaaday in dalka Kenya uu ku keeni doono isbeddello horumarineed oo ay ugu waaweyn yihiin adeegyada bulshada.
I want to thank my worthy competitor, the Honorable Raila Odinga, for a campaign.
Waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo tartamahayga Raila Amolo Odinga ololihii aan dhammaanteen ku tashanay, arrimo aan isku daynay inaan ajendaha ka iibino dadka Kenya.
To the people of Kenya. I want to promise
Waxaan rabaa inaan ballan qaado in dhammaan mas-uuliyiinta la doortay inaan la shaqayn doono.
I will work
Waxaan rabaa inaan u ballan qaado shacabka Kenya in aan maamuli doono dowlad hufan, furfuran oo dimuqraadi ah. Waxaan la shaqayn doonaa mucaaradka ilaa iyo inta ay dowladdeeda aqbalayaan.
What the people of Kenya have done, they have
Lama oga waxa xigi doona natiijada ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka dalka Kenya, waxaana xusid mudan in xubno ka mida guddigu ay kasoo horjeesteen doorashada ka hor inta aan natiijada lagu dhawaaqin. Shir jaraa'id oo ay qabteenna ay ku sheegeen inaysan aqbali doonin natiijada kasoo bixi doonta guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya. Magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya waxaa durbadiiba ka bilowday isu soo baxyo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya, William Ruto, waxaana shacabku ay u mashxaradeynayaan guusha uu ka gaaray doorashadii adkayd ee maalmahan ka soconaysay gudaha dalka Kenya.
Madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Kenya, William Samoei Arap Ruto, oo ahaa bahaysta lix caruur ah oo 10 sano dalkan ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka, ayaa loo doortay inuu waddanka hogaamiyo 5ta sano ee soo socota. Ruto ayaa ku dhashay deegaanka Kamaguud ee ismaamulka Uasin Gishu, wuxuuna waxbarashada dugsiga hoose ka galay deegaankiisa, isagoona dugsiga sare ku qaatay kowntiga Nandi. Wuxuuna kadib jaamacadda shahaadada koowaad uu ka bartay cilmiga botany and zoology ee jaamacadda Nairobi. Kadibna cilmiga beeraha ayuu sii waday ilaa sanadkii 2018-ka uu ka qaatay shahaadada PhD-da. Ruto ayaa ahaa arday firfircoon oo hadba halka uu wax ka baranaya ka mid noqon jiray hoggaanka sare ee ardada, wuxuuna markii ugu horreysay siyaasadda kusoo biiray doorashadii Kenya ka dhacday sanadkii 1997-dii, marka uu ku guulaystay inuu ka mid noqdo xildhibaanada baarlamaanka Kenya. Intaa wixii ka dambeysana wuxuu xubin laysku halayn karo ka noqday xisbigii talada hayay ee KANU oo uu hogaaminayay madaxweynihii xilligaasi Daniel Arap Moi. Waxa uuna u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha uu hayay tan iyo sanadkii 2002-dii. Mar kale ayuu la shaqeeyey madaxweynihii xigay ee Mwai Kibaki oo uu noqday wasiirka beeraha 2008-dii ilaa 2007-dii. Kadibna waxa uu noqday wasiirka tacliinta oo muddo 10 bilood ah uu halkaa ka shaqaynayay. William Samoei Ruto Oo siyaasadda si weyn uga dhex muuqday ayaa doorashadii ay rabshaduhu ka dhasheen ee sanadkii 2007-dii waxa uu ka mid noqday eedeysanayaashii looga wacay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ee ICC, wuxuuna jiitanka maxkamaddu soo gaaray ilaa sanadkii 2016-kii oo isaga iyo ninka uu ku-xigeenku ahaa Uhuru Kenyatta ay si wada jir ah maxkamadeyntu ugu socotay, inkasta oo markii dambe wax dembi ah lagu waayey. Marnaba shumiciisu muu damin Ruto tan iyo sanadkii 1997-dii, balse waxa uu xidigaha Kenya hogaamiyey ku biiray markii uu xulafada la samaystay Uhuru Kenyatta oo ay kaga adkaadeen doorashadii dhacday sanadkii 2013-kii Raila Odinga, waxa ayna xukunka joogeen ilaa sanadkan 2022-ka. Waxa uuna xukunka kala wareegi doonaa Uhuru Kenyatta oo uu ku-xigeen u ahaa, ayna wejiga kala dadbi jireen ilaa sanadkii 2018-kii, xilliga oo madaxweynaha xilka kasii degay Uhuru Kenyatta oo heshiiskii gacangeliska ee caan ka noqda uu la saxiixday hogaamiyaha mucaaradka Raila Amolo Odinga. Wixii xilligaa ka dambeeyana waxaa xumaaday xiriirka Uhuru iyo William Ruto. Ugu dambeyntii, maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha Agoosto ayaa William Ruto waxa uu ku guuleystay xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Kenya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dardar gelinaya qorshaha ka mid noqoshada Dalladda Bulshada Bariga Afrika, ayaa u magacaabay ergey gaar ah oo u qaabilsan arrimahaas, Mudane Cabdisalaan Cumar Hadliye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in ergeyga gaarka ah laga sugayo sidii uu uga miro dhalin lahaa dadaalka ay dowladda Soomaaliya ugu jirto ololaha ku-biiridda Dalladda Bulshada Bariga Afrika, si dadka Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan fursadaha ganacsi, dhaqaale iyo kuwa bulsho ay ku tilmaaman yihiin, iyo doorka xooggan ee ay ka qaadan karaan horumarka dalladan iyo saameynta ay guud ee ay ku leeyihiin gobolka. Cabdisalaan Cumar Hadliye ayaa khibrad, aqoon iyo xirfad wanaagsan u leh arrimaha diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah, taasoo u sahli doonta inuu ka midho dhaliyo hiigsiga dowladda Soomaaliya ee ku aadan ka mid noqoshaha Dallada Bulshada Bariga Afrika. Wasiir Cabdisalaan oo hore usoo hogaamiyey hay-ado kala duwan oo wadani iyo kuwo caalami ah ayaa soo noqday wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee xukuumaddii hore ee Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed, madaxweynaha oo ku kalsoon kartida, khibradda iyo aqoonta Mudane Hadliye ayaa Alle uga baryey inuu xilka u fududeeyo.